Hay-adda WHH ayaa kala dirtay shan kooxood ay kaga qayb qaadanayaan wacyigelinta halista cudurka coronavirus. Tiimashani oo bulshada ku nool degmooyinka gobolka Awdal ka wacyigelinaysa sidii ay uga foojignaan lahaayeen faafidda cudurkani, islamarkaana ay dhigi doonaan goobaha ay dadku ku badan yihiin qalabka faraxalka oo qayb ka ah dadaalada lagaga hortagayo cudurkani. Kooxahani fulinaya wacyigelintani oo isugu jiray xubno ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolkan Awdal oo qayb ka ahayd wacyigelintani iyo sidoo kale hay-adda WHH. Xafiiska hay-adda WHH oo ahayd goobta lagu kala dirayay tiimashani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddida ka hortaga cudurka coronavirus ee gobolka Awdal oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, ahna gudoomiyaha guddidani, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda WHH. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay madaxa hay-adda WHH ee gobolka Awdal Cabdiqaadir Cali Bedow.
Hay-adda WHH waxay diri doontaa shan tiim oo wacyigelinta COVID-19 ka hirgelin doona degmooyinka Baki, Lughaya, Saylac iyo Booramaba. Shantaa tiim, tiim kastaa goobtii loogu talagalay waxa uu ka wadi doonaa wacyigelinta muddo 3 cisho ah, taasoo agabkii maaragtay wacyigelinta lagu sameynayey oo dhan u dhammaystiran yahay, haddii ay yihiin maaragtay posterskii messageka gudbinayay iyo handwash facilitieska oo aan ugu talagalnay in aan isla tuulooyinka laftigooga aan ka qaybino.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka guud ee hay-adda WHH Maxamed Xaamud Jaamac, isagoona sheegay qorshaha ka hay-ad ahaan uga meel yaala ka hortaga cudurkani.
Hay'aduna hay'ad ma garanaysaa ballaadhan oo gobolka Awdal waxyaabo badan ka qabata weeyi. Ka sokow mashaariicda iyadii balballaadhnaayan wadnay, khatarta caafimaadkani leeyahay baanan hadda u hakinay oon awoodda ballaadhan u saaranaa. Ma ahan wacyigelintan oo keliya, laakiin waxaan isku dayaynaa ilaa min dalka ilaa dibadda inaan fundraising sidii mashaariic aan u samayn lahayn oo wasaaradda caafimaadka iyo guddida la dagaalanka, guddiga la dagaalanka COVID-19 ba aan ma garanaysaa iskaga kaashan lahayn iyo qaranweynaha Somaliland.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Mukhtaar Jaamac Nuur ayaa tilmaamay.
Waa hawshii ugu badnayd ee laga qabtay iminka wacyigelin markay noqoto gobolka. Waxay bixin doonaan 26 gacmo dhaq oo ay dhigi doonaan goobaha kala duwan ee gobolka uu leeyahay. Shaqaalaha ka qayb geli doonaa guud ahaan waa 105 qof oo isugu jira wasaaradda caafimaadka, wasaaradda WH shaqaale ka socda iyo communitiga oo bulshadii ah. Hay'adda WH waxaan aada ugu mahadnaqnaa hawshaa faraha badan leh ee ay gashay.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, ahna gudoomiyaha guddida ka hortaga cudurkani ee gobolka Awdal, ayaa hay-adda WHH ku bogaadiyey arrintani kana markhaati kacay waxqabadka hay-adani ay ka geysatay gobolka Awdal.
WHH aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa hay-adahan goonida u tirsanno gobolku, howlo badan baa gobolka iyo degmooyinka iyo tuulooyinkiisaba ka qabatay. Wixii kale ee agabana madaxdooda waxaan aada uga rajaynayaa, qalabku intaa uu ka badan yahay, qalabyo badan baa jira oo naga dhiman oo weli aana soo gaadhin ama nagu yar, in ay ka qayb qaataan.
Kooxahani ayaa bulshada ka wacyigelin doona faafidda cudurkani muddo 15 cisho ah, taasoo ay maantaba si rasmiya uga bilaabeen wacyigelintani degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Gudoomiyaha degmada Dila Aadan Cusmaan Sadci ayaa soo dhoweeyey wacyigelintani, isagoona sheegay inay tahay mid loo baahnaa.
Hay-addan WHda iyo wasaaradda caafimaadka howlahay qabanayaan ay dele noogu soo tabarucayaan, aad iyo aad baanu mahad celinaa. Dadkuna waxay ku nool yihiin wacyigelinta.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.